Erayadan la wareejinayo oo ninkan lagu haysto, gaalnimo iska daaye, xitaa dembi maahan.
Cudur aan la aqaano hadda bilow adduunka ku ah, Allah ku sallad, Ilaahay ku sallad ciidan ka mid ah ciidankaad, Ilaah ku sallad, Ilaahay ku sallad ciidan ka mid junuudaada mid ka mid, Ilaah ku sallad. Ilaahay jalla jalaaluhu waa awoodaa kanaaca ugu yar inuu sanka ka geliyo uu ku dilo sidii gaalkiina gaalada ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuusan mar dambe diin soo cayn, inuusan diinka Ilaahay soo cayn mar dambe, inuusan Ilaahay diinkiisa mar dambe soo cayn, inuusan Ilaahay diinkiisa mar dambe ku soo jeesjeesin. Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka barin subxaanahu watacaala, asagaan barin. Wax la weydiista lagama waayo. Dad baa le u ducoy, u ducoyni mayno, duco way dhaaftay, hadal baan u dirnay, jees jees buu weli wadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arkaa. Sujuudan aan ku habaarnay insha Allahu tacaala, salaadaha kadib aan habaarnay, meel walba aan ku habaarnay. Had Ilaahay subxaanahu watacaala ducooyin badan Ilahay naga aqbali, wax badan baa Ilahay weydiisan waa inaga aqbali. Inaan mujrim diinkiisa ku xadgudba inaan habaarno, jalla jalaaluhu waa naga aqbalaya, waa naga aqbalaya. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa hadduu Waan dhamaystay.
Okay, asala.
Ilaahay subxana wataala addoonkiisa haddii mu'minka muslimka ah hadduu gacmaha kor u taaga, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, gacmahaasu abar kuma soo celiyo, gacmahaasu abar ah ma soo noqonayo biidni illaahi almawla insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub waa la kari waaye. Ilaahay jala jalaaluhu baan u barin, Ilahay baan ku xawil arrintiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha qabto ummaddana, ha ka qabto muslimka, Allah ka qabto. Soomaalidu fasaadinaya ka daran, intuu fasaadka ku wada ee raacsan baa ka daran diinka Ilaahay. Wadaadkii hadda soo ka soo hadlayna waddada xaq Allah tuso. Zindiiquu noqday, baatil buu ku difaacay.
Galayo Sheekh Cabdiraxmaan.
Haa ustaad.
Kelmad kaloo gafa oo hadda uu kaa soo duubo oo laga lahaa Ilaahay inuu gumeedyada ma dhegeysto.
Haa.
Ilaahay he inuu gumeedyada Ilaahay ma dhegeysto, waxa laga wada ma garan waayo.
Sharanshuur. Sharanshuur muxuu ka wadaa? Sharanshuur buu sheegaa. Sharanshuur wuxuu ka wadaa qabiiladan hoosoo liito, dadkan hoosoo qabiilada yaryar wuu ka wadaa. Waa nin isla weyn oo dhan walba ay ka gashay kibir, mutakabir.
Ilaahay wuxuu dhegeystaa, anaa u sheegaya. Muxuu Ilaahay dhegeystaa? Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaam: ashcatha akbara Bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara.
وعليكم السلام زويد واحد.
Badanaa kuwa basaasaysan oo boodhaysan oo albaabada hortooda laga celiyo oo dadku marka ay rabaan inuu qof uu yacni uu dabaanad qaadaan, dabaanada laga aqbalaynin, laakiin hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay u baarinimo samaynayo. Ilaahay qabiil ma eego. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakina Allaha yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ku kari weynay, ku kari weynay, waanu kuu yeedhnay, waa kula talin. Nebi Muxamed noo daa baan kaa kari weynay. Nebi Muxamed noo daa, war ha aflagaadaynine noo daa, war Ilaahay noo daa, war diinta noo daa. Ya intaasaan kaa kari weynay. Ilaahay waxaan kuu weydiiyey intaa ay culummadu kugu habaareen iyo in 10 jibaarkeeda Allaha ku siiyo oo caawa Allaha kaaga bilaabo, hana kuu dheereeyo, Ilaahay kuguma soo gaabiyo, muddo badan oo aad ka shallaydana Allaha ku siiyo. Saasaan Ilaahay ku weydiinay, maadaama Nebi Moxamed ka foqi weyday calayhi salaatu wasalaam, ood Ilaahay ka foqi weyday oo diinta aad ka foqi weyday oonu garhka ku qabanay. War Ayuubow, sidan haysi baa, war ka dah, war ka dah, war ka dah, war ka dah. Maalinta ay bal inay wax ku taraan baan eegaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo, waa inaan fasaxdaan baan rabaaye. Cidda dufaacaysa isagay ka mid tahay. Weligay damiir intaa leeg ma arag. Uma tiri anagu ummaddii Nebi Moxamed baa nahay calayhi salaatu wassalaam, oo nebigoodaba intay eegi waayeen Ayuub eegaya, oo ma isagaa nebidiin ah? Waa kuma nebigiinu? Waa kuma nebigiinu? Man miyuusan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebigiina uusan ahayn?
Ilaahay subxaanahu ustaadii kuwaas maalinta qiyaama nabiga sal slam xadiis wuxuu ku sheegay in laga erin doono xawdka nabiga, xawdkan in laga erin doono ee soo birin malaa'igta ku garaaci doonta. Maxaa yeelay waxaa la weydiin doonaa maxaa qolyahan Waa kusinaa sug ustaad, waa kusinaa Zuwayd, nin Zuwayd waa kee, waa kusinaa.
Aan kaa hormaro.
Ustaad Xumays, anaa kaa hormarayo wax yar.
Qolyaha ayada ah waa la mid. Ustaadkan waa degay, waa billahi tawfiiq. Soo dhow kunay, soo dhow, Allah ku barakay.
Ustaad Xumays, wax yar aan kaa hormaro. Zuhayd waa Xumays ustaadi. Adigii waa fahmi weyday, laakiin magacun buu soo bedeshay.
Codkiisan dareemay.
Allah idin barakeeyo horta akhyaaray. Inta waxaa yani kommentiyada qaabta daran soo qoraysana waxaan leeyahay Ilaaha barakeeyo fi dunya walaakhira, dembigoodii dembiga waalidiintoodaba Allaha dhaafo. Waxaan rabaa wadaadka maanta waxaa yani videoga yar soo duubayay iyo inta asaga lamid ee soo bixi doonta, waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo. Su'aashaasna su'aal aniga iga socota maaha, waa su'aal ka socota xagga iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala yani gargaar ha dalbane, yani waxba kaama dhicin karee ee adiga iska dhiciya ahayd sheekada mogtahay. Wadaadkaana wuxuu lahaa maanta uu soo fariistay videoga yar uu soo duubay, yani Nebi Muxamed sal alla alay wasalam iyo Allah waxay ga dhiciyaan inta dhahay haddaad meesha usoo fariisatid, yani qaladaad ku sugan tahay, wax noocaas inuu dhahan u malaynaya. Aniga marka su'aal ayaan qabaa, marka aan weydiinayaa inta meeshan fadhidoo ku haysa, yani waxaad tihiin khawaarij, hashaan su'aal aan idin weydiine jawaabteeda saad qoraalka aad yani aad usoo boobsiinaysaan usoo boobsiiye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Aali Cimraan, Aali Cimraan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: in yansurukum Allahu falaa ghaaliba lakum. Hadduu idin gargaaro Eebe ama Allah subxaanahu wa tacaala hadduu idin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan ma jiraan, yani qof idinka adkaan doona ma jiro. Wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdihi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadduu idin hoojiyo, haddii Allah subxaana wa tacaala uu idin hoojiyo, waa kuma midka idin gargaaraya? Waa su'aal. Haddii Allah subxaana wa tacaala uu ku hoojiyo, uu ku daciifiyo, waa kuma midka kuu gargaaraya ee cadowga kaa celinaya? Su'aasha waa taa. Haddii Allah subxaana wa tacaala uu ku hoojiyo, uu ku gacan bidxeeyo, uu kaa fogaado, yaa ku gacan qabanoo ku gargaarayo cadowga kaa celinaya? Aayadda waan kusoo celinayaa, waxay ku jirtaa suuratu Aali Cimraan. Hadda ma soo degin aayaddan, hadda ma soo degin, waad baraarugaysaan, laakiin aayaddan hadda ma soo degin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in yansurukum Allahu falaa ghaaliba lakum. Hadduu Allah subxaana wa tacaala idin gargaaro, wax idinka adkaan ma jiraan, wax idinka adkaan doona oo waxa weeye jin iyo insi idinka adkaan doona ma jiraan. Wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdihi. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idin hoojiyo, idin dulleeyo, waa kuma kan idin gargaari doona hadduu Allah subxaanahu wa tacaala uusan inoo gargaarayn? Jawaabteedaan idinka rabnaa. Dadka meelaha fafadhiya waxa yani bilaa daliil waxa yani af Soomaaligun iska wado, waxaan idinka rabnaa jawaabteeda. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. زبيد soo dhow Zubayd.
Baaraka Allahu fiik.
Codka mi maqashiyaa intaad hadlin ustaad? Adoo dhegeysan codka dhegeysteen malayna.
Haye haye. Waan dhegeysan, anigu waan ka dharagsanahay, laakiin dhib male.
Sheego bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan, erayadan la wareejinayo oo ninkan lagu haysto gaalnimo iska daaye xitaa dembi maahan. Waad maqashaan baa filayaa. Gaalnimo iska daaye, waa gaal, waa gaal, waa gaal, iyo waxaan aad la wareeganaysaan iyo taleefanada aad hadba sidaa aad dadka aad ula hor imaanaysaan wadaado ya waa idinkaga nasteexanaya arrinta ayada ah. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, maca adilla waadixa.
Inaan intaan ka badan sii dhegeyst ma rabi. Labalabadan inaan sii dhegeyst intaan ka badan diyaar uma ihi. Maxaa yeelay nin Nabi Maxamed caay mar, caay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, hadda maray Ilaahay inuu isku taaga, Ilaahay subxana wa taala isku taagay wadaad xume difaacayo, inaan sii dhegeyst diyaar uma ihi. Axmedna waa zindiiqi, Axmed waa zindiiqi. Ayuubna horeen u habaarnay, habaarkana wuu ku soconaa insha Allahu tacaala.
Ustaadi
Ustaadii ku soco doona koob.
Ustaadi, Ilaaha ku barakay subxaanahu tabaaraka watacaala adiga dhammaan. Ustaad Xuseen baa kolley qodobadii ugu muhiimsanaana taabtay, anna waxbaan ka daba istaagi doonaa.
Horta waxaan rajaynayaa walaalada muslimiinta ee hoos fadhiya, walaalayaalow, mar walba ku celceliya, alxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaa mudan in la raaco ee ma aha yacni inta weeye iyo sidan baa saana iyo wadaad baa inta ah iyo ma aha. Xaqa Rabbiga halkuu idinka jiro, cid welibow xaqa Rabbiga halkuu kaa jiro inaad raacdaa sax ah. Kolley mas'alo ku tacalluqday yarka laga sheekeynaya ee gaalnimada ku dhacay, bal gaalnimadiisu ay soo laalaabatay oon mar kaliya aan ahaynba, ma aha mid hadda ugub ah. Middan haddu bay soo dhacday moogi, waa mid horaan u dhacday.